Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Xasidka iyo isha oo isla socdo maxaa lagu gartaa? Waxaa laga yaaba inaad tirahdo waa la xasday, waa la xasday, waa la xasday. Marka xasadka oo bini aadamku ka sheegto oo la xasday uu leeyahay iyo isha oo la socoto, maxaad ku garan inay ku hayaan? Waxa u horeed ku garanayso waxaa weeye, ama calaamadda horeysa ku garanayso xasidkaas iyo isha isla socdo waxaa weeye, qofki wuxuu dareemayaa jirkiisa inuu xoqayo oo aada isu xoqayo, caloosha qeybo ka mid ahna in yacnaha ilaa xiidmaha ay xanuunayso oo uu yacnaha gacanta ku qabanayo ayuu dareemayaa. Markaas waxaa ku dhibayo il iyo xasid isla socdo ayaa ku dhibayo. Qeybta labaad waxaa weeye, qofkii wuxuu seexanayaa hurdo aan kala go' lahayn, hurdo aan yacnaa xad lahayn oon kala go' lahayn ayuu qofkii seexanayaa. Marka dad mar aad tahay qof aan hurdada ka kacayninba oo hurdadii yacnaa aan ka dhargeynin oo mar walba inuu hurdo jiifo doonayo, yacnaa waxaa weeye il iyo xasid isla socdo ayaa ku dhibaateynayo. Lacalla waxaa laga yaaba xanuuno kale inay ku hayaan, laakiin xanuunkan yacnaa xasidka isha ah qaabkaas qofka way ku keenaan oo qofkii inuu hurdo aan kala go' lahayn iska galo way ku keenaan. Qaybta saddexaad, wadna garaac. Wadnaha ayaa aad ku garaacayo. Marka wadnuhu markuu garaacayo waa labo: qofku ag fadhiyo ama dadka agtada ma joogo inay maqlayaanba garaaca wadnahada rugta uu leeyahy, iyo in adi nafsiyan iyo keliya aad maqlayso. Labaduba isha iyo xasidka isla socdo way keenaan. Ilaahayna hanaga badbaadiyo kulligoodba. Calaamadda afraad oo lagu garanayo qofkan in uu xasid ama il qabo waxaa weeye, wuxuu dareemayaa cabsi ama dhimataabuu ka baqaya, oo waxaa welwel iyo cabsi iyo yanaa walaahow iyo cabsi fara badan ba qof ku furmayo. Wuxuuna aada uga baqayaa geeri ama dhimataa ayuu ka baqayaa. Marka dasku harta inaad aad dareemayso inaad maaratay ka baqayso inaad dhimato, waxa ku hayo waa il iyo xasid isla socdo. Calaamadda shanaad, qofkii wuxuu dareemayaa madax xanuun fara badan buu aada u dareemayaa, oo hadduu kanin laqo, hadduu dawo kastoo caawiso madaxa yana loo qaato uu laqo, wax yar buu iyuu fever dareemayaa, ama yana in uu wax yar uu dareemaya naqsi, wax yar uu ka degayo madax xanuunkii, haddana halkii uu kasii bilaabaya madax xanuun marka zaa'id ah oo tira tirdhaaf uu dareemaya qofkii. Waxaa kaloo dareemayaa oo la socda madax xanuunkaas inuu madaxii ku cuslaanayo oo culays fara badan aad ka dareemayso. Markaad madaxii aad ku xanuunayo oo si kastoo daawo isticmaasho uusan kaa degaynin oon kaa tegaynin xanuunkii, haddana madaxii ku cuslaanayo, waxa ku dhibaateynayo waa il iyo xasid isla socdo. Calaamadda lixaad ama qaabka lixaad oo lagu garanayo qofkan il iyo xasid qabo waxaa weeye, qofkii haamaansi fara badan buu sameynaya. Haamaansigaas marka waxaa la socdo ilmo. Mar kastoo qofku haamaansado aad buu u ilmeynaya oo yacnaha ilma ka qulqulayso jir indhihiisa. Maxaa ku keenaya marka? Waa il iyo xasid isla socdo. Marka haddaad isku aragta calaamaadkan soo sheegnay, Ilaahay horta ummadda ha kaga badbaadiyo, inta qabtana ha ka qaado. Waxaan rajeynaya Ilaahay inuu maaratay ummadda ka caafiyo insha Allahu tacaala. Ilahay saan ka baryayno. Haddii walaalkii ama walaashay islaamka ah ama Soomaaliga luqadii fahmi aad dareemayso qaabkaas, waxaa weeye qaabkan soo sheegnay, wax ku dhibayo waa xasidka oo qofka bini aadamka ka sheegto yidhahdo xasid baa dhibayo iyo il caawinayso. Marka waxaan diyaar kuula nahay inaan maaratay insha Allahu tacaala ka caawino, qur-aan kaa saarno, Ilaahay maarata ku barino. Ilaahay mana waxaan ka rajeynaya inuu ka qaado. Marka insha Allahu tacaala YouTube-ka ayaa waxaan rajeynaya inaad maaratay in badan kasoo dabataan barnaamijkayga, oo TikTok-gayga ayaa wuxuu ku yahay baalki, TikTok-gayga wuxuu ku yahay linki. Marka YouTube-kana aad maarata uga soo dabada Clipyo badan oo barnaamijyadan oga hadlaya ku jiro. Marka aad uga soo daawada, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Hada bila tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.